Baan dhalay. Yaa teeda kale, magaalada Muqdisho ah hadda ka hor waxaan moodi jiray dowlad inay ka jirto. Xamar wax dowladoo ka jirto oo Ilaahay abuurtay ma laha. Wax dowlada oo ka jirta Xamar ma laha. Hadday Xamar dowlad ka jirto, jabraa la xidhi lahaa. Asad baa hoosta ku haysta, Asad Diyaano, Asad Diyaano hoosta ku haysta. Haye, waa ninkii Hawiye isku diray iyo Habargidir, gabdhahooda jeelka dhigay, Calimahdi caayey, Shuuto caayey. Maanta Xamar buu joogaa. Awe Hawiyuhu aqli male, aarsada ma yaqaanaan. Aarsada oo Hawiyow, aarsada oo cunugan yarkee Daaroodka jeelka dhiga ma garanayaan. Innaa lilaahi wa innaa. Cali Mahdi ma qayilay? Cali Mahdi hadduu qayilay, Shuutana ma qayilay? Waa yahay taliya Shuute ma qayilay? Isaguna ma fadhiya. Ya war hala qayila ma xume, saraakiishu qaarna ha qayisho, qaarna shaqada ha qabato. Ya innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War maxaa khaldan? Ya maxaa khaldan? Teeda kale, maanta laga bilaabo qof Soomaaliya oo miidiyaha jooga oo aan u hiilinaya ma laha. Qof Soomaaliya oo miidiyahaas caan ka ah oo aan u hiilinaya male. Bal hadda Dayaxdal Nuurshe mashidaal buu nagu shubtay. Maalin walbaan u hiilinaa Dayax, everyday baan u hiilinaa. Berri haddaan ku dhegana anoo ammaanayuu soo qaadan. Shalaadii ammaanaysa, waa runtii shalaan ammaanay, waa runtii, lacagna imuu siinin. Haye, before iyo after storekaa soo saarto. Ma anaa khasaare qaba mase isagaa khasaare qaba? Ya ma anaa khasaare qaba mase anaa khasaare qaba? Maxaa iga galay? Ma anigaa dhalay? Maxaan ugu hiliyey? Ma libaax baan ka qaaday? Ma diyaarad baan ka qaaday? Aniga maxaa aniga iga soo galay? Waa wiil Sheekhaasha, aniguna wiil Ogaadeenana. Geel inagu islama daaqo, isma aragno. Haye, maxaan oogu hiilinayaa maalin walba? Abwaankii Axmed Budulba waa laga kala seexday. Maanaa gaalgaal dhalee, ani maxaa dhiiggii ka qaaday? Axmed Budulba waa laga seexday. Abwaankii magaca ciyaal Xamar bixiyeba ree Xamarka waa ka seexdeen. Maxaa aniga marka Dayax iga galay iyo mata hebel u hiili iyo hebel ka dhis iyo hebel kaan qabto istaagaan ka ridaya? Aniga kaan qabto Dayax saddex libaaxa soo diro. Hadduu rabo Dayax inaa aniga meelahan ooga hiiliyo, saddex libaax oo dayna Dayax Dal Nursha lagu leeyahay. Xisaabtii way badatay. Ahay, dhiiggii wuu batee, nagala soo baxa weeye. Adeer, nagu ma lacag la-aan baa ku shaqeyna annaga? Ma shidaal buu nagu shubtay? Taleefonka liveka kaga jiro waa iPhone 16. Chargerka ku jira keliya $200. Chargerkiisa baa $200. Ma isaga aniga iga bixiya? Ma korontiya gaas baa aniga iga bixiya? Marka maalin walba Dayax difaac, maalin walba Dayaxu dhiiquu ku jiraa, waan ka jiidayaa un. Haye, hadda isaga iyo Gowd Geesay baa isku dhegan. Gowd Geesay faarasha, faararka Gowd Geesay laga keenay waxay tahay isagoo Dayax ammaanayaa la keenay. Weligaa qof ha ammaanin. Haddaad qof ammaantid, wuxuu ku keenayaa adoo leefleefayo ammaanaya. Adoo ammaanaya oo leefleefayo unbuu ku keenayaa. Anaa naxay. Teeda kale, qoraalkii ay luuqa iskaga qoreen lama qarinine, bannaankay keeneen. Weligaa iyo Allaha, qof wax uu kuu qoray haddaad halkaas soo dhigtid, waa lagaa kala cararayaa. Dayax khaladka uu sameeyey waxay tahay isaga iyo Gowd Geesay wixii ay isku qoreen ee luuqa iskaga qoreen buu publicga soo dhigay. Hadda Dayax yaa aamini doono luuqa wax ooga qori doona? Marka yaa Dayax aamini doona oo Dayax luuqa ooga qori doona? Ilaa waa ku soo qarxinayaa. Qof waxaad u sheegtid bannaanka keenaya, cidda wax u qoraysa waayo. Ya qof waxaad u qortid bannaanka keenaya, cidda mar dambe u tagaysa ee wax qoraysa. Laandheerii Dhulbaantaa ujeedaay, technico in the building. Ya ii kaadiye, bal ii kaadiye, ii kaadiye, aan wax saarta meeshan. Maqaaxidu ha qadayso, ii kaadiye. Maqaaxidan bilaa qureecda, maqaaxidan bilaa qureecda maxay tahay? Haye, maqaaxidu horta ha qureecato. Bal live goalkaa qarxiya ku bilaaba. Xaggee wax ka khaldan yahay? Ila live goalkii baan la qarxinin, ila live goalkii lama qarxinin. Ku darsada oo maanta laga bilaabo reer Somaliland annagu waan wadanaa. Haddaan ogaadeennahay reer Somaliland waan wadanaa. Somaliland haddaan ogaadeennahay, waxaan u aqoonsannahay.
Waddan xor ah oo dowlad ah baa annaga haddaan ogaadeennahay reer Somaliland oo aqoonsannahay. War Isaaqow, aqligu ha shaqeeyo, awowgin alla gubiye. Ogaadeen baa deris idinla. Haddaad ogaadeenkiina la dagaashaan, qadaadweyntii kalena isku dirtaan, Dhulbahantii isku dirtaan, Isaaqow, xaggee u socotaan? War Ogaadeen baa deris idinla ah, ganacsigu ha shaqeeyo oo Jigjiga imaadoo mirqaama, walaalayaal. Maalintii Hargeysa gubatana annagaa diminayna, walaal. War maxaan idiin diidannahay? Ii cun unbaa idin leenahay, Isaaqow. Isaaqow, haddaan ogaadeennahay, ii cun unbaa idin leenahay. Ma annagaaba idin nacnayba? 18 Mayna way soo dhowdahay, waa idinla dabaaldegaynaa, waa ballan Ilaahay. Qof kastoo ogaadeena waa inuu u dabaaldego 18 May. Waa reerka keliyan kala guursanno, geela kala dhacno, deriska aan nahay waa reer Shaqisaha. War aqligu ha shaqeeyo, nacala aabiin ku yaal. Xagga abtirkaad eegteen iyo hadda maxaan Isaa ku dhigaa? Marba hadduu Dhulbahante gaar u taagan yahay oo Dhulbahante wixiisii isku duuduubtay saambuus saddex geesa, haddaan ogaadeennahay Isaaq waan taageeraynaa. Hadda wax ay naga hayaan ma laha. Marba hadday Dhulbahante dowlad noqotay, Isaaq waxaan ugu dhegno annaga haddaan ogaadeenna waa khalad. Waa laandheeryaal, waa waddan gaara weeye, waa aqoonsanna annaga. Geelaan kala dhacnaa, wax walbaan kala dhacnaa, annaga darisa ii un un baan leenahay. Hargeysa haddaan idinku imaadan, Isaaqow, ana hay xidhina, hay xidhina. Anoo calankii Somaliland ku labisan baan imanayaa. Ma calankiinaad xidhaysaan? Buumaan ka soo dhiganayaa, koofiyad, shaar iyo sarwaal ba calanka Somaliland baan ka soo dhiganayaa. Haddaad i xidhaan, calankiinaad xidheen. Calankiina majeelkaad dhigaysaan? Nafaqadara filjanno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mid kalena waan idiin sheegayaa: qabiilku hadduusan maamul goboleedba lahayn, yaan loo jawaabin, waa caanamadaadyayaal. Qabiilku hadduusan maamul goboleedba lahayn oo laangaab kurtuna yahay, yaan loo jawaabin. Hadal laha iskaga khasaarin weligaa, yaa lahaa qof laangaaba ha u jawaabin. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga qofka ugu dulqaadka badan baan ahay. Garaad Sayid Cali, aad baan garaad ku salaamayaa. Ahe, anu garaadadayda kor baan ka ilaashadaa, aabo, garaadadayda kor baan ka ilaashadaa. Waxaa lileeyahay, Xuseen muxuu Dhulbahanta ku jeclaaday? Waa qabiilka keliya ka badbaaday, waa qabiilka keliya u naageeyo, waa qabiilka keliya Xuseen Awji. War aniga iyo Dhulbahante il iyo waxaan nahay ul iyo duur diirkeeda, ul iyo diirkeeda. Ahay, ul iyo diirkeeda ma kala maarano. Waa walaaladay, Ilaahay baa isu kaana macaaniyey. Aniga Dhulbahante waan wataa, waa reerkaygii, waa arxankaygii, lagamana yaabo inaan ka soo xidho. Ay, dad badan baa basiirsan. Dhulbahantuun buu wataa, Dhulbahante maxay siiyeen? Dhulbahante wuu ka cabsadaa, Dhulbahante aada u weyn. Ay, qofku inuu xishoodaa loo baahan yahay, qofku inuu xishoodo. Marka anigu Khaatumo State of Somalia kama kaftamo, waan wataa. Intaan nool ahayna Dhulbahante waan wadan doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kastoona team memberkaa ii taabo, team memberkaas ha la ii taabto, dhammaan wada riixa. 18 May way soo dhowdahay, 18 May way soo dhowdahay. Isdiyaariya reer Somaliland. Dabaaldeggii ugu dambeeyey waa inaad dabaaldegtaan. Ahay, dabaaldeggii ugu dambeeyey reer Somaliland waa inay dabaaldegaan. Anigu duriyadda waan wataa, aabbo, duriyadda waa aan wataa. Laandheeryaal weeyaan. Ar deris baa nahay dee, deris baa nahay. Waa dad aan deris nahay oon walaalo nahay oon ilmaadeer nahay oon waxaa weeyaan geel annagaa isla daaqa. Maxaa annaga Isaaq annaga oogu dhigana? Annaga waan wataa. Anugu reerkan wato ee aan dhabarka marsa ooga dharbaaxana waa laandheeryaal. Qabiilada qaar hadda waxay leeyihiin, maad noo soo jawaabtid, maad noo soo jawaabtid. Maxaana ugu jawaabaa? Waa yahay maamul male oo adreys male oo meelay degaan ma lehe, maamul cidlo ah, dad ayagiiba gacan ku jira. Haye, hadda Dhulbahante maamul buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, Khaatumo State of Somalia. Yah, bal hadda Goosha Sanaag xaggee degtaa? Goosha Sanaag waa iyada nagu rafanaysa maalin walba, rifan iyo lifan, waa iyadana daba taagan. Xaggee degtaa? Orodoo Ceergaabo soo xorayso. Ceergaabo markaad soo xoraysatid, aniga ii imow. Nafaqadara filjanno, dhulkaaga soo xorayso, kadib aniga ii imow.
Inta uu gurigaaga Nuura Afcas ku qoran yahayna aniga magacaygaa soo qaadin. Gurigaaga intuu Nuura Afcas ku qoran yahay aniga ha ii imaanin. Maanaa ku dhalay? Maxaad naga dhex qabataa? Daaroodka laandheerayaasha iyo Hawiyahan maxaad ka dhex qabataa? Ma falanqaad nagula joogi? Falanqo miyaad nagula joogi? Camal yeelo, camal yeelo. Annaga lifekan maana u soo gelin laangaab inaan u jawaabne. Kurtun yaa oo taa dee anu qolkayga waa international, macal ashraaftii baa joogta. Ashraaf baa xataa ani qolkayga joogta, ashraaf. Laakiin ashraaftu waxay ku xumaadeen waxay tahay gaajo, gaajo ma qadeeyaan ashraaftu. Weligii iyo Allahi qof ashraaf libaax kama qaadin. Iga taga, aniga hay soo qabanine. Ashraaftu waa gaajo, Ilaahaan ku dhaartay. Qado no ma farxashaanba. Aad aragtidba Xasan iyo Xuseen baa nahe, Xasan iyo Xuseen baa nahe, Xasan iyo Xuseen baa nahe. Wax ay haystaan oo Ilaahay abuurtay ma laha. Gebigooduba saddex gabdhood baa caano ah, waa Sacdiyo Sharaf iyo Luusina. Qabiilka dhanba labadaas hadday qadayn lahaayeen oo dad qadeeye ay noqon lahaayeen, waxbay iska ahaan lahayen. Noo qado wey. Maxaan ka faa'iideynaa? Reerku waa inay maalin kula baxsadaan oo waslad hiliba ku garab dhigaan oo ay qadeeyaan oo qadee ku dhahaan oo wax un looga baxsado. Bal Xasan iyo Xuseen maanta maxaan ooga baxsanaynaa? Dharka ciidda hadday gataan bay nasiib leeyihin. Dharka ciidda hadday gataan oo lafahooda u xaragoodaan bay nasiib leeyihin. Nafaqa darra filjanna. Waryaa Ilaahay yaqaana, awowgiinni hudhayda ku labisan jiray lacada, awowgiinni hudhayda ku labisan jiray. Maxaan dhahaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Okay, landheerayaal, aado moo Carab aad baa ku salaamaya. Landheere, life goolkaa qarxiya, life goolkaas, life goolkaas qarxiya. Okay, magaalada Muqdisho baan cod u tuuraynaa. Xamar Soomaali baa iskale, waa oohinta. Abgaal baa iskale, waa qosolka. Xamar Abgaal baale waa qosolka. Soomaali baa iskalena waa oohinta. Xamar Abgaal baa iskale waa qosolka. Soomaali baa iskalena waa oohinta. Xamar Abgaal baa iskale waa qosolka. Soomaali baa iskale waa oohinta. Xamar Abgaal baa iskale waa qosolka. Soomaali baa iskale waa oohinta. Xaggaa la wada maray. Xaggaa la wada maray. Aye, magaalada Muqdisho ah Abgaal baa iskale waa qosolka. Soomaali baa iskale waa oohinta. Abgaal baa iskale waa qosolka. Soomaali baa iskale waa oohinta. Abgaal baa iskale waa qosolka. Soomaali baa iskale waa oohinta. Okay, Soomaali baa iskale. Saad dhahdeen weeyaan hadda, saad dhahdeen macnaha waa saad dhahdeen. No, aniga cadowgayga waa too much. Aniga cadowgayga waa too much. Inta aniga i taageersan qosolka ha ii taabato. Inta aniga i taageersan qosolka ha ii taabato. Inta aniga i neceb ee aniga iga soo horjeedana oohinta taabo. Inta aniga i taageersan waa qosolka, inta i necebna waa oohinta. Kala goosta ion. Inta aniga i taageersan waa qosolka, inta aniga i necebna waa oohinta. Inta aniga i taageersan waa qosolka, inta aniga i necebna waa oohinta. Wallaahi nacaybkii iyo jacaylkii baa isgarab ordaya. Nacaybkii iyo jacaylkii baa isu ballamiyey. Haye, jacayl is not easy. Inta aniga i jecel waa qosolka, inta aniga i necebna waa oohinta. Love is not easy. Ahay, inta aniga i jecel waa qosolka, inta aniga i necebna waa oohinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cadowgaygu dab yar ma shidayo. 300 iyo cadowgaygu is not easy. 300 ba hadday soo gaadheen. Inta aniga i jecel waa qosolka, inta aniga i necebna waa oohinta. Walle iyo bille, cadowgaygu is not easy. Cadowgaygu is not easy. 400 buu sii gelayaa. Beleku degtay, gaalay la dagaalamayaan.
Ya ahey, jacayl gana weyn aabba, jacayl, jacaylku gana weyn ahay, jacaylku gana weyn ahay. Wamaa saadaad 600 iyo wamaa saadaad aabbo. Laandheerayaal, inta aniga jecel wanaagayga, kuwa aan ka qosliyo, dad baa mooday ani ilay neceb yahay. War aniga qof ineceb ma laha. Social mediahan qofka loogu jecel yahay waa aniga, qofka loogu jecel yahay. Macnaha waxaad kala garan leedihiin jacaylkii iyo xumaantii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaan aaminsanahay qofka loogu jecel yahay ina aniga ahay. TikTokan ani haddaan ka baxo, qabuuruu noqonayaa, qabuuro. Waad caajisaysaan, waad seexanaysaan. Meeshaan anaa idiin shida. Inta aniga jooga ma caajistaan, kafeegiinaad ka wadataan aayar. Maalintan aniga iska baxa, laakiin meeshaan qubuuray noqonaysaa, qubuuro la isa salaami mahayo. Haye, qabiilada marka, Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Alla kala hadhaniyo, maanaa idin dhalay aniga. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Waxba lama kala horeeyo. Abgaal, come on Abgaal, come on Abgaal, come on. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Wayo way, wax yar baa laga horeeyaa. Aan ooye albaabka, in yar baa laga horeeyaa Abgaal. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Abgaal waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Cako ciil badhana, cako ciil badhana. Yaa dhib ma laha. Waxaa u sameynaynaa cudurdaar. Waa qol Daarood, 40-kaas la dheer yahay waa qol Daarood aadoo weyn. Hadda eega, Majeerteen istaagaa laga ridi. Majeerteen Dhulbahantan baad usoo qaban. Majeerteen Dhulbahantan baad usoo qaban, istaagaa laga ridi. Okay, fiiriya, waa kaday Majeerteen wax ku dhacaa. Dhulbahanta waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Dhulbahanta waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Eega wax Majeerteen ku dhacaa. Dhulbahanta waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Ninba nin baa ka adag. Dhulbahanta waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Maxaan aniga idiin sheegay? War Khaatumo State of Somalia, war aan ooye albaabka ii xira. Reerkan is not easy. Haye, Dhulbahanta waa qosolka, Majeerteen waa oohinta. Haye, hadday Majeerteen ku dhibaan.